Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala magaalada London. Daawadayaal, waa maalin Axada, bisha Ramadaan waa maalintii afraad, hijriyada 1444, dhinaca kalena bisha Maarij waa 26, 2023-ka. Wararka caalamka iminka la hadalhaya ugu waaweyn waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka waddanka Maraykanka Kamala Harris, haweeneyda lagu magacaabo, ayaa tegaysa qaaradda Afrika dalal ka tirsan, iyadoo loo arka safarkaasi inuu yahay mid lagu xoojinayo xiriirka Ameerikaanka iyo qaaradda Afrika, kadib markii la arkay wadamo kale oo jeebkooda buuran yahay, islamarkaasina kamida dalalka dhaqaalahooda uu fiican yahay ee iyaguna ku bateen oo ay maalgelin iyo socdaal la kala duwan ay ku sameeyeen qaaradda Afrika, sida dalka Rushiya iyo weliba wadanka China. Kamala Harris, haweeneyda lagu magacaabay ee madaxweyne ku-xigeenka ka ah dalka Maraykanku, waxay tegaysaa dalalka Ghana, Tanzania iyo weliba Zambiya. Arrintan ayaa waxaa loo arkaa inay tahay lugtii shanaad marka la fiiriyo saraakiisha ugu sarreysa siyaasadda waddanka Maraykanka ee xisbiga Dimuqraadigu intuu jagada qabtay. Kamala Harris waxay la kulmi doontaa hogaamiyaasha dalalkaasi oo ay kala hadli doonto xiriirka u dhexeeya Ameerikaanka iyo wadamadaas, iyadoo la tix raacayo shir sanadeedkii bishii Disembar ee lasoo dhaafay 2022 Washington DC ku dhex maray madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden iyo hogaamiyaasha qaaradda Afrika, oo looga hadlay iskaashi iyo wadajir iyo dhaqaalaha Afrika in wax laga qabto, islamarkaasina Ameerikaanku uu noqdo mid xiriirkiisa sii xoojiya uu la leeyahay qaaradda Afrika. Waxaa la filayaa dalka Ghana oo ay dhaqaale darra ka jirtay in ay ka wada hadlaan arrimaha dhinaca dhaqaalaha iyo guud ahaanba horumarka, iyadoo dhinaca kalena Kamala Harris tegidda ay tegaysa Ghana ay kusoo beegantay xilli wasiirka dhinaca dhaqaalaha iyo weliba maaliyadda ugu qaabilsan waddankaasi Ghana oo ku yaala galbeedka qaaradda Afrika, oo wasiirka lagu magacaabo Ken Atta, uu socdaal ku joogay magaalada Beijing ee dalka China. Isagoo hadlay ayuu wasiirka dhinaca maaliyadda ee Ghana wuxuu ku tilmaamay safarka Beijing inuu yahay mid horumar iyo wanaag laga gaaray, uuna kala kulmay dhiirigelin iyo weliba wada shaqayn u dhexaynaysa Ghana iyo weliba dalka China. Wararku waxay sheegayaan haweeneydaasi Kamala Harris inay tegi doonto dalka Tanzania, halka ay kula kulmi doonto madaxweynaha wadankaasi Saamiya Xuseen, oo ay ka wada hadlayaan xiriirka u dhexeeya Tanzania iyo weliba wadanka Maraykanka. Waxaa kale oo jira inay booqan doonto magaalada Lusaka ee xarunta dalka Zambia Kamala Harris, halkaasoo ay kula kulmi doonto hogaamiyayaasha dalkaasi. Waxaana inta aanay tegin Kamala Harris dalka Tanzania ka hor dhici doona shir muuqaal ahaan afar hogaamiye uga qaybgalayso, ay kamid yihiin madaxweynaha wadanka Maraykanka Joe Biden iyo madaxweynaha dalka Zambiya iyo hogaamiyayaal kale, oo looga hadlayo arrimo ku saabsan dhinaca dimuqraadiyadda iyo maamul wanaagga. Marka haddaba la fiiriyo guud ahaanba Amerikaanka, waxaa loo arkayay intii dambe in looga xoog roonaaday qaaradda Afrika iyo meelo badanba, iyadoo China iyo Rushiya iyo weliba Turkigu ay ahaayeen kuwo ku batay guud ahaanba dalalka ku yaala qaaradda Afrika, dhaqaale ay ku bixiyeen, mashaariicna ay ka hirgeliyeen, taasina ay keentay inuu sii naxuuso ama sii yaraado hankii ay Amerikaanku ka qabeen qaaradda Afrika. Shirkii ka dhacay bishii December magaalada Washington ee hogaamiyaasha qaaradda Africa Joe Biden ay kala qayb galeen ayaa madaxweynaha South Africa Ramaphosa waxa uu ka dhawaajiyey in dalalka Africa hogaamiyaashooda aan loo meeri karin ama aan loo sheegi karin cidday xiriir la samaysanayaan iyo cidda aanay la samaysanaynin, balse ayaga ay jirto. Marka la fiiriyo socdaalka Kamala Harris oo qaadan doona 9 maalmood iyo saddex wadan, ayaa waxaa loo arkaa inay tahay shakhsigii shanaad ee heer sare ah, iyada ayaana ugu sarreysa marka la fiiriyo guud ahaanba iminka tegista la tegey, iyadoo la filayo sanadkan aakhirkiisa 2023-ka Joe Biden isaga lafahantiisu inuu tago dalal ku yaala qaaradda Afrika. Hogaamiyayaashii sarsare ee ka horreeyay Kamala Harris ee tegay qaaradda Africa si loo xoojiyo xiriirka Ameerikaanka iyo Africa waxaa ka mid ah xogayaha arrimaha dibadda Ameerikaanka Antony Blinken oo tegay wadamada Niger iyo weliba Etoobiya. Waxaa kale oo qaaradda Africa tagtay xogayaha lacagta ugu qaabilsan Ameerikaanka oo lagu magacaabo Janet Yellen. Waxaa kaloo qaaradda Africa booqatay haweeneyda Qaramada Midoobay Ameerikaanka u fadhisa oo lagu magacaabo Linda Thomas Greenfield. Waxaa kaloo qaaradda Africa tagtay marwada koobaad amaba afada u dhaxda madaxweyne Joe Biden oo lagu magacaabo Jill Biden, taasoo ujeedku uu yahay dadka kala duwane ee tegay inay muujiyaan Ameerikaanku inuu daneynayo horumarka iyo xiriirka la xoojinayo ee isaga Africa kala dhexeeya. Wararka ka imanaya magaalada Moscow waxay shaaca ka qaadeen in dalka Ruushka uu qorsheynayo in la geeyo qaybo ka tirsan farsamo ahaan nukliyarkooda wadanka lagu magacaabo Belarus iyo magaalo madaxda Minsk. Arrintan iyada ah ayaa waxaa ka hadlay madaxweynaha dalka Rushiya Vladimir Putin, waxaana uu sheegay nukliyarka farsamo ahaan laga qaadayo Rushiya ee la geenaya Belarus inaanu ahayn mid dhibaato u keenaya xiriirkii iyo heshiisyadii nukliyarka ee adduunka uu kala saaxiday.
Waxa uu sheegay Vladimir Putin Amerikaanka lafahantiisu sanooyin badan oo lasoo dhaafay inuu hubkiisa noocyadiisa kala duwan uu geynayay dalalka ay saaxiibka yihiin ee ku yaala qaaradda Yurub iyo meelo kale, taasoo aan wax dhiba lahayn, tanuna ay taas la mid tahay. Waxa uu sheegay Vladimir Putin in hubka la geynayo Belarus ay tahay Belarus wadan saaxiib dhow la ah wadanka Rushiya marka la fiiriyo dalalka kale ee aagga ku yaala, islamarkaasina madaxweynaha wadankaasi ee Belarus uu isaguna soo dhoweynayo barnaamijka ay wado dowladda Rushiya oo ah nucliyarka qaybo ka tirsan farsamo ahaan in la geeyo dalkeeda oo uu baaqi ku ahaado. Madaxweyne Vladimir Putin, madaxweynaha dalka Rushiya, waxa uu sheegay in hubka nucliyarka qaybihiisa farsamo ahaan la geynayo dalka Belarus, taa macnaheedu inaanay ahayn maamulkii nucliyarka Rushiya in la geeyey wadanka Belarus, laakiin kaas gacanta ay ku haynayso dowladda Rushiya. Waxaa iminka la diyaariyaa goobihii ugu dambaysta la dhigi lahaa nucliyarkaasi Rushiya ee la geynayo Belarus, waxaana farta laga qaadi doonaa dhismaha oo ay Rushiya wado 1da bisha Juulaay sanadkan 2023-ka. Wadanka Belarus ayaa waxa uu xiriir dheer la leeyahay ee marka la fiiriyo wadankaasi Rushiya. Dhinaca kalena xagga marka la fiiriyo waxay ood wadaag yihiin amaba ay jaar yihiin wadamo ay kamid yihiin oo xuduudooda aada u dheer tahay, weliba ta kala dhexaysa Belarus wadanka Ukraine oo Rushiya ay markaa dagaal iskula jiraan. Belarus maadaama ay Rushiya saaxiib dhow la leedahay, waxaa kale oo ay ood wadaag la tahay amaba xuduud ay la leedahay wadamo Midowda Soofiyet hore ka tirsanaa laakiin iminka NATO oo ay kamid yihiin Latvia iyo weliba Lithuania. Marka haddaba la fiiriyo guud ahaanba arrinka ay ka dhawaajiyeen maamulayaasha magaalada Moscow, wuxuu u muuqdaa mid ay u arkaan reer galbeedkii Amerikaanku inay khatar tahay. Laakiin Amerikaanka oo arrintaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay waxaa laga maarmaana in la ilaaliyo nidaamka iyo weliba wadajirka iyo heshiiska dhinaca nucliyarka ee adduunka uu kala saxiday. Laakiinse Rushiya waxay u aragtaa arrinta iyo arrimaha ay geynayso guud ahaanba farsamo ahaan nucliyarka waddanka Belarus inuu yahay midaan wax u dhibayna xiriirada. Dalkii la oran jiray Midowda Sofiyeet markii uu burburay 1991-kii, hubkii cuslaa iyo nucliyarkii afar qaybood ayaa loo qaybiyey oo ah afar wadan oo madax banaanaaday markii Midowda Sofiyeet uu burburay. Waxay kale yihiin dalka Rushiya, dalka Ukraine, dalka Belarus iyo dalka Kazakhstan. Waxaana la dhammaystiray afartaas wadan in hubkaas guud ahaanba la kala geeyo sanadku markuu ahaa 1996-dii. Midowda Sofiyeet intii aanuu burburin 1991-dii, cudud milatari oo la yidhaahdo reer bariga Warsaw ayaa jirtay, taasoo ay ka midaysnaayeen Midowda Sofiyeeti dalalkii la oran jiray oo aada u ballaaraa iyo dalalka kale ee Yurubta bari oo iyaguna xoog lahaa, kuwaasooy mar walba iska soo horjeedi jireen gaashaanbuurtii reer galbeedka ee Warsaw ee Amerikaanku uu horseedka ka ahaan jiray. Wararka ka imanaya magaalada Tel Aviv ee dalkaasi Israa'iil waxa ay sheegayaan in wasiirka gaashaandhigga ee dalka Israa'iil uu shaaca ka qaaday inay lagama maarmaan tahay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Benjamin Netanyahu inuu ka noqdo go-aanka uu ku doonayo inuu dib ugu qaabeeyo guud ahaanba shuruucda iyo nidaamka cadaaladda ee waddankaasi Israa'iil. Ninka gaashaandhigga qaabilsan ee lagu magacaabo Yoav Gallant ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in nabadgelyada loo hiiliyo dalka Israa'iil oo qalqal gashay mar haddii ilaa 13 toddobaad in ka badan issoobaxyo xoogle ay ka jiraan, buu yidhi, waddanka Israa'iil, taariikh ahaana ay tahay tii ugu ballaarayd. Wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Israa'iil waxa uu qiil uga dhigay arrintan uu ka dhawaajiyey oo ah in laga noqdo barnaamijka dib uqaabeynta cadaaladda ee Benjamin Netanyahu inay tahay mid loogu hiilinayo dalka mustaqbalkiisa Israa'iil. Laakiinse wasiirka gaashaandhigu markuu arrinkaa ka dhawaajiyey, waxaa ka daba qaatay wasiirka arrimaha booliiska qaabilsan oo lagu magacaabo Itamar, kaas oo sheegay Netanyahuna ku tirtirsiiyey in shaqada uu ka fadhiisiiyo wasiirka gaashaandhigga mar hadduu uu afduub uu u noqday, sidoo hadalka u dhigay, qolyaha iyagu kasoo horjeeda ee mucaaradka ah. Wasiirka dhinaca booliisku waxa uu sheegay inaan hadalka wasiirka gaashaandhigga aan loo dulqaadan karin, ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahuna laga rabo inaanu ka noqonin barnaamijka uu wado oo ah dib uqaabeynta dhinaca cadaaladda. Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha ugu muddada dheer dalka Israa'iil, waxa uu sheegay sababta ay dib ugu qaabeynayaan maxkamaduhu inay tahay, isagoo qiil uga dhigaya maxkamadaha lafahantood inuu ku eedeynayo inay ka dardareen amaba ay ka badbadiyeen. Laakiinse dadka wax ka yidhaahda siyaasadaha dalka Israa'iil waxay sheegeen arrintaas inaan qiil looga dhigi karin oo ay tahay in laga laabto oo barnaamijka uu wado Benjamin Netanyahu meesha laga saaro, cadaaladana aan markaa la farafarayn. Dad kale ayaa iyaguna qaba fikir ah in sababta cadaaladda uu u farafaraynayo amaba uu uleeyahay hala bedelo Benjamin Netanyahu inay tahay isaga laftiisa oo ay dacwada ku furan yihiin, sida gubbe iyo laaluush iyo weliba kalsoonidii shacabka ay saarteen oo uu meesha ka saaray iyo arrimo kale oo musuqmaasuqa oo uu ku kacay.
Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Israa'iil waxa uu sheegay in ciidamada intooda badan ay gadoodsan yihiin oo ay doonayaan in laga noqdo nidaamkan, mar haddii la arkay qaybo ka tirsan ciidamada dalka Israa'iil oo la saftay dadka isu soo baxaya ee ah boqolaalka kun ee ruux ee magaalooyinka waaweyn aada ugu soo baxayay wakhtiyadii ugu dambeeyey. Tan iyo bishii Janawari ayay ahayd markii ay isu soo baxayeen dadka reer Israa'iil, oo weliba Talaabiib oo keliya mararka qaar laga arkayey ilaa 150,000 oo ruux taariikh ahaan, kuwaas oo kasoo horjeeda in la farageliyo cadaaladda iyo nidaamka marka la fiiriyo dhinaca shuruucda ee waddankaasi Israa'iil. Benjamin Netanyahu, iyadoo ay ku furaayeen cilado kala duwan iyo weliba isu soo baxyo xoog leh, ayuu haddana tegaya meelo kamida adduunka oo markaas loo arkayay inuu u raadinayo xiriirka inuu sii adkeeyo, iyadoo booqashooyinka ugu dambeeyana uu ku tegey wadamo ay kamid yihiin Talyaaniga iyo weliba UK. Waxaa haddaba la eegi doonaa hadalka uu soo jeediyey wasiirka gaashaandhigga Israa'iil oo ah inaan cadaaladda la farafarayn oo aan la taataaban, iyo wasiirka dhinaca booliiska oo sheegay in wasiirka gaashaandhigga jagada laga qaado, iyo Netanyahu cidda uu dhagaysto. Labada wasiire labadaba muhiimay u yihiin xukuumaddiisa midigta fog ee xagjirka ah ee ay iminka kasoo horjeedaan guud ahaanba inta badan bulshada waddankaasi Israa'iil. Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka waa Donald J Trump ayaa maalintii shalay gelinkii dambe magaalo ka tirsan gobolka Texas ee dalka Maraykanka tegey, halkaas oo ay kusoo dhoweeyeen taageerayaashiisu, iyagoo u muujinaya inay si aaday u raacsan yihiin. Waa magaalo lagu magacaabo Waco oo ah magaalo hadda ka hor dhibaata ay ka dhacday sanadkii 1993-dii, oo qolyo diin sheeganaya oo mucaarad ku ah Amerikaanku ay halkaa dad ku qafaaleen, kadibna 51 maalmood kadib ay halkaa ku dhinteen 76 ruux markii Amerikaanka militarigoodu ay markaa weerar ku qaadeen. Shalay gelinkii dambe oo cadceeda ay jirtay markii uu tegay halkaasi, taageerayaashiisa ayaa kusoo dhoweeyey oo u arkay inuu yahay geesigooda ay jecel yihiin mar saddexaad inuu soo dhigto madaxtinimada u tartankeeda Maraykanka 2024-ka. Dhinaca kale, warar ayaa sheegaya ay dhici karto maalmaha soo socda in ninka isagu ka ah xeeralaalinta guud madax halka lagu magacaabo Manhattan ee ka tirsan New York inuu ka dhawaajiyo go-aankii baaritaankii ay ku hayeen gabadhii filimada dadka waaweyn matali jirtay ee uu la falfalxumooday haddii uu yahay Donald J Trump, taas oo lagu magacaabo Stormy Daniels, oo ay dhici karto haddii go-aanka lagu dhawaaqo oo uu ku dhawaaqo xeeralaalyaha lagu magacaabo Bragg inay markaa dhici karto inuu xabsi galo madaxweynihii hore ee wadanka Maraykanka. Talaadadii ayay ahayd 21-kii in laga dhawaajiyo go-aanka, laakiin culaysyo jira awgeed ayaa dib loo dhigay. Isaguna wuxuu u qayla dhaansaday Donald J Trump dadka iyagu mayalka adag ee taageera ee ku baahsan guud ahaanba gobolada dalka Maraykanka. Laakiinse booliska wadanka Maraykanka, FBI da iyo qolyaha dhibaatooyinka ka hortaga aad ayay isu diyaariyeen si ay markaa uga hortagaan dhiilo kasta oo taageerayaasha Donald J Trump ay keeni karaan oo markaas ku wajahan markay isu soo baxaan qulqulatooyinka sidii looga hortagi lahaa. Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald J Trump afar dacwadood ayaa ku furan, oo tan gabadhu ay kow ka tahay, midda ku saabsan waraaqihii Aqalka Cad ee uu geystay gurigiisa Mar-a-Lago ee Florida, ta saddexaad oo ah weerarkii lagu qaaday dhinaca Kongareeska ee Washington DC 6dii January 2021, iyo arrinta ku saabsan kabeensheegidda ganacsigiisa xagga canshuuraha ee New York, isaga iyo caruurtiisa, oo intaba baaritaanadooda ay gabagaba yihiin. Lama oga xaalkiisu sida uu noqon doono iyo halka uu saldhigi doono, isagoo dhinaca kalena ku haminayaba 2024-ka Republicanku inay asaga u wakiishaan inuu la tartamo ninka markaas Dimuqraadigu ay soo bandhigtaan. Waddanka Faransiiska culaysyo xoogle ayaa ka jiray wakhtiyadii ugu dambeeyey issoo baxyo dadku ay uga soo horjeedaan madaxweynaha waddankaasi Emmanuel Macron barnaamijka uu soo bandhigay oo ah howlgab in lagu noqon jiray 62, 2 sano lagu daro, 64 laga dhigo. Dadka iyagu ka shaqeeya guud ahaanba shaqaalaha rayidka iyo kuwa kale ee dowladda ayaa issoo baxyo xoogle ka sameynaya tan iyo Janawari magaalooyinka waaweyn, halka ay iska hor yimaadeen booliiska markii laysfara saaray. Madaxweynuhu waxa uu leeyahay: "Waxaan u danaynayaa dhaqaalaha dalka iyo horumarkiisa." 64 jir qofku markuu noqdo ayuu howlgab noqonayaa, nafi hadday gaarsiiso. Laakiinse qolyaha iyagu lacagta ku bixiya markay howlgab noqdaan inay nastaan ee lacag qaataan, waxay sheegeen labada sano inaysan u dul qaadan karin oo ay doonayaan 62 inaan haba yaraatee waxba laga bedelin. Isfarasaar xoogle ayaa dhacay shalay iyo daraad, iyadoo weliba dab la qabadsiiyey magaalooyin waaweyn. Taasina waxay keentay dad badan booliisku inay xiraan, booliiska laftiisana la qabadsiiyey gawaaridoodii dab, taasoo culays xoog la sii keentay marka la fiiriyo arrimaha iyo murugada ka jirtay wakhtiyadii ugu dambeeyey soobaxyadii xoogga lahaa iyo shaqo ka fadhiisadkii waddankaasi Faransiiska. Waxaa tegi lahaa maantay oo Axad ah magaalada Paris boqorka UK Oo ah King Charles. Laakiin xafiiska madaxtooyada ee magaalada Paris ayaa daraad codsaday in booqashada boqorka dib loo dhigo, kadib markii la arkay in dab la qabadsiiyey meelo kamida meelihii uu tegi lahaa marka uu booqdo maanta wadankaasi Faransiiska. Dalka Faransiiska xaaladiisu ma wanaagsanayn, dhaqaalihiisu hoos ayuu u dhacayay marka la fiiriyo, maxaa yeelay dadka iyagu soobaxyada sameynaya, kuwa shaqa fadhiisadka ayaa meel walba xirtay, qashinkuna meel walba ayuu yaalaa magaalada Paris iyo meelo kaleba. 6 milyan jiir ama dooli ka badan ayaa hehabaya guud ahaanba magaalada, taasoo loo arkayo culays xoog leh oo xagga caafimaadka inuu jiri karayo mar haddii halka jiirku galo loo arko bele inay soo gashay. Ugu dambaystiina, gobolka Bariga Dhexe iyo gacanka waxaa ka socda barnaamij dhinaca nabadeynta ah oo Amerikaanku haba yaraatee wax shaqa aanu ku lahayn. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imanaya dhinaca Siiriya, dhinaca Sacuudiga, waxay sheegayaan Siiriya iyo Sacuudiga in la dhexdhexaadinayo, arrinkana ay garwadeen ka tahay dowladda Raashiya. 2011 ayay ahayd dabayshii kacaanka iyo isbedel doonka ee Carbeed in lagu qaaday ninka lagu magacaabo Bashaar Asad oo aabihii dalka uu xukumi jiray, laakiin taa beddelkeeda waxaa difaacay wadamo ay ka mid yihiin Iiraan iyo weliba Rushiya, halkay si aada uga soo horjeedeen Amerikaanka iyo weliba Israa'iil. 2011 ilaa maalinka maanta oo 12 sanadooda ayaa colaad xoog leh ay ka dhacday, iyadoo kumanaanna ay dhinteen, dad badanina ay barakaceen dalka Suuriya, hadday tahay gudaha iyo dibadda. Taasina waxay keentay dhib xoog leh inuu ka dhaco. Aakhritaankii dowladda Ruushiya ayaa waday barnaamij ah in Sacuudiga iyo weliba la dhexdhexaadiyo Syriya, Siriyana lagu soo celiyo marka la fiiriyo xayndaabka Carbeed, iyadoo ururka Jaamacadda Carabta hore looga saaray. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Damascus iyo magaalada Riyaad waxay sheegayaan inay dhici doonto in labadooda la isu keeno, waa Xaafid Al Asad iyo Salmaan, taasina ay noqoto in wadamo badan oo Carbeed iyo Syriya la heshiisiiyo, kadibna ay noqoto war xumo laguwaa. Arrintani waxay daba socotaa dowladda China oo toddobaadyo ka hor magaalada Beijing isugu geysay wafuud ka kala socotay Iiraan iyo Sacuudi Carabiya, taasoo ay ku heshiiyeen labada dal iyo magaalooyinka Tehraan iyo Riyaad in xiriirkii diblomaasi lasoo celiyo, iyadoo weliba laga dhawaajiyey magaalada Tehraanna laga sheegay in madaxweynaha wadankaasi Iiraan Ibrahim Raisi uu tegi doono magaalada Riyaad si uu Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Aala Sacuud uu ula kulmo. Halkaa waxaa ka muuqanaya in isu soo dhawaasha uu imanaya ay ka dambeeyaan China iyo Rushiya ood wadaaga saaxiibana ah, aadna isugu dhow, taasina ay keentay in la arko in Amerikaanka aanay waxba gacan ugu jirin marka la fiiriyo waa waanta ugu dambeysa ee la wado. Dadka ka faallooda dhinaca dhaqaalaha iyo Bariga Dhexe waxay shaaca ka qaadeen inay u muuqato waqti aan dhoweyn in nidaamka iyo weliba dhaqaalaha dhinaca saliidda iyo shidaalka Bariga Dhexe ay wada maamuli doonaan dalal ay garwadeen ka yihiin Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo dalka Raashiya. Dowladda Maraykanku weli arrinkan kama hadlin, laakiin waxay u muuqataa in habeennimadii arrinkan laga dhawaajiyey, taa beddelkeeda Amerikaanka ciidankoodu ay weerareen bariga dalka Suuriya, iyagoo u arkay in daroon ay ka disheen nin, afarna ay ka dhaawacday. Amerikaankuna ay dhinacooda sheegeen sideed ka tirsan mitidiinta ay taageertay Iiraan in markaasi halkaa lagu dilay. Waxaa haddaba la eegayaa barnaamijyada ay wadaan wadamada China iyo Rushiya, oo ah Iiraan iyo Sacuudiga iyo weliba Sacuudiga iyo Syriya iyo Syriya oo ku laabata Carabta iyo dhinaca gobolka Bariga Dhexe oo deganaasha ay ka dhacdo oo aanay shaqo ku lahayn Amerikaanka, iyo xaalku sida uu ku dambayn doono. Wararkii ood kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala London, daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige. Tan iyo wararkeena dambe, meel kastoo aad naga dheehanaysaan, Ramadaan mubaarak iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.